Wain hudimat fazidha anta hadma waxasin amra diinika ma istatacta walaa taxzan calaa maa faata minha ida maa anta fi ukhraaka fuzta araaka tuxibu cursan daata qadrin abitta talaaqaha alcuqalaa'u bitta وتطعمك الطعام عن قليل ستطعم منك ما منها طعمت تفر من الهجير وتتقيه فهلا من جهنم قد فررت فلست تطيق أهونها عذابا ولو كنت الحديد بها لدبت. Gabaygan wuxuu ku saabsan yahay adduunka, yacnii inaadan aada ugu mashquulin wixii markaasi aakhiradaada ah aad ka raacdo. Waxasin amra diinika ma statacta, in alle intaad awooddo amarkaada, yacni diintaada ama arrinta diintaada ama diintaada hagaagso intaad awooddo. Maxaa yeelay walaa taxzan calaa maa faata minha, waxaa markaasi ku dhaafay adduunka ah ha u murugoono, ha dabagalino, say igu dhacday, maxay ii dhaaftay ha dhihin. Waxaa laga yaabaa inaa aakhirada ku liibaantee mashquulka macnaha badan ama mashquulyarida darteeda. Yani wuxuu leeyahay marka araaka tuxibu cursan daata qadrin ay addunya, waxaan u jeedaa buu leeyahay inaad jeceshahay adduunkaasoo macnihii abitta talaaqaha alcuqalaa bitta, yani dadkii caqliga lahaa siday dhihi jireen ama ay yeeli jireen maad yeeshido. Waa tii yani maxaan ku dhahay yanihi Imaam Shaafici uu ka hadlayay gabaygii ahaa, gabaygii dheeraa markaasi oo ku tilmaamay yacnihi ina lilahi cibaadun futana طلقوا الدنيا وخافوا فتنا نظروا فيها فلما علموا إنها ليست لحي وطنا يعني جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. Yacnihi wuxuu kaga hadlayaa in Ilaahay subxaana wa tacala ay leeyihiin uu leeyahay Allah subxana wa tacala addoomo aada u caqli badan. طلقوا الدنيا وخافوا فتنا, adduunya inta fureen uu yidhi fitanteeday ka cabsadeen. Nadaruu fiiha falamaa calimuu, intay eegeen adduunyada fiiriyeen waxay ogaadeen inaha laysat lixayin watana, inaysan ahayn meel lagu nagado hadda saa u barwaaqaysan oo la joogaayo oo ay daarulbaqaa inaysan ahayn, ay tahay daarulmuruur, yani keliya meel la maraayo keliya macnaha inay tahay. Jacaluuha lujja wattakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna, waxay ka dhigteen meel biyo ah ama bad ayay ka dhigteen, webi ayay ka dhigteen, acmaashii saalixaadka ahayd waxay ka dhigteen doon ay ku maraan markaasi. Wuxuu leeyahay markaa adduunka marka waxa uu la mid yahay watutcimuka atacaamu can qaliilin satatcamu minka maa minha tacimta. Marka adduunka xoogaa yaroo cunto uu ku siinaya, xoogaa yaroo kugu raaxaynaya, laakiin haddana uu kaa ceshanaya. Ha, maxaa yeelay tafiru min alhajiiri wa tattaqiihi, insaanow waxaad ka cararaysaa qoraxdaad ka cararaysaa, alhajiir yacni shams, qoraxdaad ka cararaysaa oo aadan u adkaysan karin. Fahallaa min jahannama qad farart, maxaadan yani aadan aga cararaynin, yani maxaan ku dhahay jahannamo? Ha, qoraxda kuleelkeeda ka carartaa sooma, maxaadan aga cararayn uu leeyahay marka yani jahannam maxaadan aga cararaynin? Ha, waa tii qoladii munaafiqiinta ay dhaheen yacnihi macnaha kuleelkii iyo kadaa dagaalka ma geli karno, Ilahay dartiis ma macnaha dagaalami karno, waa tii dhaheen oo ayagoo macnaha cudurdaar ka dhiganaya maxay kuleelka jira markaasi. Alle muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Qul naaru jahannama ashaddu xaran low kaanuu yaclamuun. Qul naaru jahannama ashaddu xaran, naarta jahannama ka kulayl badan, low kaanuu yaclamuun, hadday ogaan lahaayeen. Tan waxba ma ahan, sidaasuu le Alle subxaana wa tacaala. Marka maxaa yeelay kuleelkaasi falasta tutiiqu ahwanuha cadaaban, teeda ugu yar uma adkaysan kartid insaanow cadaabkeeda, macnaha meesha ugu khafiifkasan uma adkaysan kartid. Maxaa yeelay walow kunta alxadiid biha ladubta, xataa haddaad bir tahay way ku dhaalinaysaa oo way ku cunaysaa macnaha weeyaan. Marka cid u adkaysan karta haba yaraatee ma laha. Si marka waxyaalahaasi macnaha aan aga daawowno daaway leedahay, macnaha si aan adduunkan yani keliya macnaha yani aan diintii ka dhiganay, aakhiradii ka dhiganay. Maxaa yeelay insaanka Ilaahay subxana wa taala adduunyada waxaa u abuuray adiga ku abuuray, adduunyada adiga ku abuuray. Oo see ula jeednaa macnaha? Waxaan ula jeednaa waxay tahay yacnihii daacada inaad macnaha Ilaahay daacadiisa aad ku gudato oo aad Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku caabuddo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacnihii wax walbo kugu talagalay oo khayr ah oo maxaan ku dhahay wanaag ah inaad ku samayso adduunka Ilahay kugu abuuray subxaanahu wa tacaala. Laakiin laguma keenin inaad Allah ku ilowdo, laguma keenin inaad diintaada garan weyso, laguma keenin maxay inaad haafil ka noqoto awaamirtii Allah subxana wa tacala uu ku saaray, inaad haafil ka noqoto ama yacnihii Ilaahay subxana wa taala awaamirtiisa. Waxaa ka mid ah ama tusaale kugu filan Yacnihi qofka maalan takaasul can itaacaat, qofka wuxuu aad iyo aad yani ugu liitaa ama maxaan ku dhahay oo ugu jiraa, maxaan ku dhahay, yanihi u wahsanaya taacaadka Allah subxana wa tacala. Macnaha taacaadka kuma fiicna, ma fuliyo taacaadka Allah subxaana wa tacaala. Oo sidoo kale wuxuu atasaahul can almuxaramaat, sidoo kale wuxuu fududaystaa maxay? Muxaramaadka. U fiirso labadan arrin: takaasul can itaacaat, tasaahul can almuxaramaat. Yani macnaha halkan wuxuu aad iyo aad iyo aad ugu liitaa oo macnaha kasli iyo macnaha yanihi markaasi yani necbaysi ama maxaan ku dhahay inuunan jeclaysanaynin ama inuu caajis ka saaran yahay maxay inuu daacaadkii guto. Halkan waxaad u arkaysaa maxay? Waxaa u fudud qofkan insaanka ah muxaramaadkia u fudud, aaday macnaha ugu fududahay inuu sameeyo, waxba lama ahan. Ha waa too Ibn Mascuud dhahay, yani ina almu'mina yaraa dunuubahu ka jabalin yaqacu calayh. Mu'minka wuxuu u arkaa dembigiisa sida buur kusoo dhacdo oo kale, laakiin kan kale yaraa dunuubahu kadubaabin mara calaa anfihi faqaala bihi haakada. Kan kale markaasi diinta sidaa ku ah oo takaasulka yani maxaan ku dhahay iyo caajiska ka saaran yahay, macaasida ay u fududahay, wuxuu u arkaa dembigiisa ila macaasidii u fudude, wuxuu u arkaa sida tixsi sankiisa agtiisa maray oo iska leexiya u arkaa. Waa intaasba yani ilan tixsi ma dhib uu kugu yahay markuu sankaada agtiisa maray? Dhib kuguma aha. Marka maadaama uunan dhib kuga ahayn, maxaa dhacaya? Inaa sida anu iska dhahdid yani waa fududahay macnaha. Waxaa kaloo la mid ah yacnihii sidoo kale uu qofkaasi leeyahay ama ay dadkaa leeyihiin yani tadiicu lwaqt fii gayri faa'ida, yani waqtigiyaa la luminaya ayadoo oon faa'idana ku jirin. Ogowna Rasuulullahi calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim marka uu ka hadlayay laba nimcadood insaanka uu macnaha haafil ka yahay, ha nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, laba nimcadood: asixa, macnaha caafimaadkii, iyo walfaraaq, iyo firaaqadii. U fiirsa marka qofkan firaaqadiisa kama faa'iidaysto, oo waxaa laga yaaba maanta inuu muqaayad fadhiyo, waxaa laga yaaba maanta inuu macnaha yani marka muqaayadan leenahay waa naqaanaa Soomaali haddaan nahay, waxaa loo badan yahay wax maxay tahay? Fadhi ku dirir, ama maxaan ku rahay maanta in lagu jiro macnaa wax macno aan lahayn la fiirsanayo, ama wax macno aan lahayn laga sheekeynayo. Yani waqtigii waxbarashada la gelin lahaa, daacaadka alle la gelin lahaa, shaqada la gelin lahaa, intaa oo wanaaga la gelin lahaa, reerkaada lagu caawin lahaa, markaas yacnihi waxa oo dhan maxaa uu noqonayaa? Yacnihi waqti markaasi halkaa la fadhiisto, lagu sheekeeyo, lagu lumiyo, dubnad ama turub ama laadhuu ama maxaan ku dhahay wixii la midka lagu ciyaaro kadib, soo maahan, ama banooni lagu fiirsado. Waa aafada hadda jirto, macnaha zamankan aafada jirta waxay tahay nin weyn ciro leh, yacnihii waxaad arkaysaa macnaha koox hebel aan taageeraya, ama laba qof oo isu feeraysa arkaysaa, kana koox hebel oo taageeraya, kana koox hebel oo taageeraya. Gaaladan aragnaayo garoomada isku feero, booliis ay soo dhex kala gashaayo, la kala qabto, koox koox isu dila. Hadda kabana muslimka caqligiisa hadduu sidaa noqday, laba koox macnaha taageero la taageeraayo, laga yaabo in la isugu dhaco, laga yaabo in la isu gooyo, laga yaabo inaan la isu salaamin, laga yaabo in macnaha yacni dagaal oo ka dhaco meeshaasi. Maxaa kana kooxdaas u taageeraa, kana kooxdaas u taageeraa? Hadda ma yahay marka waqtigii lumay? Ilaan qofka aad taageerayso kuma yaqaan horta awalan. Ceebta jirta u fiirso, qofkan aad taageeraysid kuma yaqaano asaga aslan, kooxdan kuma taqaano, cidda u talisa kuma yaqaanaan. Adigay lacag kaa baxaysaa hadday noqoto inaad fiirsato ama aad yani maxaan ku dhahay tagto, aday lacag kaa baxday. Fiirsigaasi xilligaas aad ku bixinaysana adoo waqtigaada ku lumay, ha adoo waqtigaada ku lumay. Marka maxaan leenahay? In qofka uu waqtigiisa ka faa'iidaysto. Maxaa yeele rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha war waqtiga ha laga faa'iidaysto inta la nool yahay. Wallaahi waa taan soo sheegayno, yacni ma dhacayso in lagu soo celiyo, ma dhacayso qofkan insaanka in dib loo soo celiyo. Haddii hal mar uu qofkaa tago oo dhinto, waa u dhammaatay. Ha fa imaa xayaatun yacnihi oo nolosha adduunka uu ku noolaanayo oo macnaha noqota mid macaan. Nolosha macaan maxay ku noqonaysaa? Waa cibaadada Alle subxaana wa tacaala. Ha wa imaa mamaatun, ama waa dhimasho aad u diyaar garowdayo oo ugu yaraan inta alla intaad awooddo istitaacadaada ah aad Ilaah ugu diyaar garowday ayaad dhimanaysaa. Maxaa yeelay fursaddaasi hadday ku dhaafto tagtay, ha yani tagtay fursad hadday ku dhaafto. Macnaha si marka aadan arrintaasi aysan kugu dhicin, waa inaad ka faa'iidaysataa. Iyo inuu qofkan macnaha uusan yanihi ku dadaalaynin wixii Allah subxana wa taala ugu dhaweyn lahaa.
Macnaha waxa uusan ku dadaalayn qofkan oo aad aga fog yahay wax alle wixii taacaadka u dhoweyn lahaa, Ilaahay u dhoweyn lahaa.